Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda caafimaadka ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 10 dhakhtar, waxayna tababarkan ku baran doonaan inta uu socdo gurmadka xaaladaha degdega ah, waxaana bixin doona tababarkan dhakhaatiirta ka howlgasha Cisbitaalka Madiina. Waxaana tababarkan si wadajira usoo qabanqaabiyey Cisbitaalka Madiina iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma. Waxaa goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkan agaasimaha Cisbitaalka Madiina Doctor Maxamed Burtuqal, agaasimaha waaxda caafimaadka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo dhakhaatiir kale. Agaasimaha waaxda caafimaadka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Doctor Cabdulaahi Muuse ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkan.
Faraxsannahay inaan u fadhino halkan daafurka dufcaddii u horreysay ee dhakhaatiirta TOT-ga noqon doonta ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Dhakhaatiirtaas oo maaragtay u diyaarsanaan doonta hadda kadib in howlgallada gurmadka degdega oo hay'adda muddo ay ka shaqeynaysay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay sii dardargeliyaan, shaqadiina maaragtay ay sii laba jibaaraan. Mudane guddoomiye, halkan waxaa diyaar ku ah ku dhowaad 10 dhakhtar oo hay'adda u diiwaan gashan. Dhakhaatiirtaasi runtii waxaa ka go-an in, maxaa la yidhaahdaa, ay dadkooda iyo waddankooda ay u shaqeeyaan. Waxaan la soconnaa in dhibaato fara badan ay ka jirto deegaanada waddanka. Nidaamka caafimaadka ama emergency-ga ama xaaladaha degdega ah uu aad iyo aad u adag yahay.
Agaasimaha Cisbitaalka Madiina Doctor Maxamed Burtuqal ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Waxaa muhiimadda goonida loo siiyey waxay tahay, saad ogtiin, dhibaatooyinka ugu badan markay dhibaatada markay dhacdo, dadka ugu badan oo dhinta waxay ku dhintaan goobtii dhibka ku dhacay, waxayna u dhintaan adeegan oosan ay helin, aysan goobta ku helin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala gacantiin inuu dad badan Ilaah ku badbaadin doono oo maaragta bulsho badan oo maaragta dhibaatadaas maaragta soo gaartana aad ku kaalmeyn doontaan. Waana mahadsan tahay maaragta mudane gudoomiye inaad maaragta fahanto muhiimaddan Ilaahay ku anfisiiyey, muhiimadda ay leedahay arrintan hay'adda u leedahay.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo daah furay munaasabadda tababarkan ayaa ka warbixiyey muhiimadiisa, isagoo kula dardaarmay dhakhaatiirta in ay tababarkan ka faa'iideystaan.
Waxaan maanta u joognaa runtii arrin aada muhiim u ah oo runtii Hay'adda Maareynta Masiibooyinku muddadii ay jirtay runtii wixii ugu horreeyey oo aan aaminsanahay inay ugu fiicnaayna ay tahay inay dhakhaatiirteedii maanta tababar u furto. Dhakhaatiirtaas oo runtii qaban doonto shaqo weyn oo ah inay iyagu sii tababaraan ama ay sii kusii shaqeeyaan dadkii kaleeto u adeegi lahaa usii shaqeeyaan. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waa ogtihiin xaaladda lagu aasaasay, idinkaaga warrami maayo. Waxaa la aasaasay xilli ay aada iyo aada u adag tahay xaaladdu oo ay jirtay abaar aada u ba'an oo dalka dhan saamaysay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idinla dardaarmayaa dhakhaatiirta la tababarayay, ka faa'iideysta maalmaha aad joogtaan, si fiican uga faa'iideysta. Waxaa joogta halkaan iga muuqto macallimiin dhakhaatiira oo runtii isbitaalka Madiina khayr allaha siiya ay soo diyaariyeen oo runtii dadka ugu khibradda badnaay magaalada ah. Haddaad marka arrintaasi aad si wanaagsan u qaadataan 14-kaas maalmood, waxaa laga yaabaa naf oo runtii ku bixi laheeday si dacdarro ah in Ilaahay gacantiina ku badbaadiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kormeer ku sameeyey xarunta hargaha iyo saamaha oo qeyb ka mid ah waaxyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ay ka howlgalaan, isagoo shaqaalaha kala hadlay dardargelinta howlaha shaqada. Sidoo kale, gudoomiyaha hay'adda ayaa booqday xarunta bakhaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo ay ka socoto shaqooyin muhiim ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.